Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 12-ka Maarso sanadka 2024. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo Talaadaha idiin soo gudbin doono. Waxaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qodobo muhiim ah. Goordhow qaar ka mid a warbaahinta caalamka waxa ay qorayaan in Xuutiga gantaale uu soo riday isagoo ceyrsanaya maraakiib ay Maraykanku leeyihiin inay soo gaareen meel ku dhow xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waa laisu soo galay, waraa idiin hayaa. Turkigii aan badda u dhiibanay weli ma imaan miyaa? Lama yaqaan. Badiyaa lagu baashaalayaa maanta. Sheekaa idinkaga hayaa, war arrin cajiib oo soo korortaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo la yimid qorshe cusub oo xabad joojin lagu dhaqangelinayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba qorshahaasu waa qorshe la yaab leh. Hal ka mid ah maxaabiista Yuhuudda ah ee ay Xamaas haysato lama soo daynayo, waxaana Maraykanku doonayaa 30 maalmood oo xabad joojin ah. Haddaba Maraykanku maxay tahay waxa uu rabay inuu 30-kaa maalmood ku beddesho oo maxaabiistana aan lagu soo daynayn? Sheeko kale oo cajiiba oo soo korortay ayaan arrintaa iyana idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza iyo sida ay tahay, Israa'iil oo sarkaal sare la sheegay inay xilkii ka qaaday isagoo ahaa taliyaha guutada la yidhaahdo Gaza.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Waa tahay, kulanti wanaagsan khiyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aynu maanta oo Talaadaha idiin soo gudbin doono, haddii Allah awoodali ugu ka raali noqdo. Haddaba waxaynu barnaamijkeena ku bilaabaynaa xaaladda Badda Cas. Sheekadii Xuuti iyo Maraykan iyo iscayrsadkoodii iyo gantaalihii la isku tijaabinayay ayaa maanta waxaa la leeyahay waxay soo gaareen Soomaaliya xeebaheeda, gaar ahaan Muqdisho xeebta korkeeda meel ah aa laysku fara saaraa laleeyahy. Marka waa sheeko la yaab le, moogtahay. Aaway Turkigii aan nidhi heshiisaan la galnaye badda ha noo waardiyeeyo? Xaguu aaday? Weli shaqadii ma bilaabin miya? Waxaasoo dhan marka waxaan idinkaga hayaa warbixin. Annagaa nala soo galay maanta. Laakiin marka hore, inta aynaan warbixinta Soomaaliya iyo waxa khuseeya iyo aanan u gudbin, waxaan ka bilaabaynaa xalay saq dhexe ayaa waxaa hadlay afhayeenka ciidanka Jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta, Yaxya Sariic. Yaxya Sariic laba qodob oo muhiima ayuu ka hadlay. Qodobka ugu horeeya, Yaxya Sariic waxa uu ku sheegay in ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay howlgal Howlgalkaasna uu ahaa mid ay ku weerareen markab uu Maraykanku lahaa, Ilaahay fadligiisana ay markabkaasi la heleen gantaalihi. Qodobka labaad uu ka hadlay Yaxyaa Sariic wuxuu leeyahay bishan waa Ramadaan, waa shahrul jihaad, waa bishii jihaadka waayuu leeyahay. Waa sii labalaabaynaa shaqadii aan wadnay oo aan kula diriraynay maraakiibta u socda dekadaha Israa'iil iyo kuwa ka imaanaya iyo kuwa Maraykanka iyo xulufadiisu ay leeyihiin. Marka hawshaa bisha Ramadaan waa ku cibaadaysanaynaa uu leeyahay, waa ku maaragtay waa xoojinaynaa, waa laba jibaaraynaa. Haddaba aan dhegaysano Yaxya Sariic warkiisa qayb ka mid ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. صدق الله العظيم. انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني وضمن الرد على العدوان الأمريكي البريطاني على بلدنا، نفذت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى عملية استهداف لسفينة بينوكيو الأمريكية في البحر الأحمر، وذلك بعدد من الصواريخ البحرية المناسبة، وكانت الإصابة دقيقة بفضل الله. إن القوات المسلحة اليمنية.
Waa tahay. Marka qaybtan wuxuu kaga hadlay markab Maraykanku leeyahay inay weerareen oo Ilaahay fadligiisana uu Ilaahay ku guulaysiiyey inay ujeeddadii ay u weerareen iyo gantaalihiiba ay la heleen. Saasuu leeyahay asaga. Nimankan gantaalaha waa la dhacnuu leeyahay markabkaas uu Maraykanku leeyahay. Midda uu kaga hadlayo shahrul jihaad oo shahru Ramadaan ahna, waxa uu leeyahay midda cabsida ku abuuraysa maraakiibta iyo isbahaysiga macallinka weyn hogaaminayo waa middan, waa bisha Ramadaanka oo uu leeyahay waa bishii jihaadka, waa bisha aynu doonayno inaynu labalaabno shaqada aan hayno.
اليمنية. وتؤكد القوات المسلحة اليمنية أن عملياتها العسكرية سوف تتصاعد بعون الله تعالى خلال شهر رمضان، شهر الجهاد، نصرة ودعما وإسنادا للشعب الفلسطيني المظلوم ولإخواننا في قطاع غزة.
Waa tahay. Wuxuu leeyahay marka waa sii labalaabaynaa hawsha aan hayno bisha barakaysan ee Ramadaan, sababtoo ah waa shahrul jihaad uu leeyahay. Midda kale, sida caadada u ahayd shaqadan way soconaysaa uu leeyahay inta la dulminayo, dhibaatada lagu hayo Falastiin. Annaguna halkan aan jawaabteeda ka bixinaynaa. Haddii arrintaa la joojiyo uu leeyahay, halkan way joogsanaysaa. Warkoodu marka nimankaa waa cadyahay, waayahay. Marka xalay ninkaa markuu warka sii daayey barnaamijkaygii shalay waa ku sheegay inay dhaceen weeraro, laakiin tafaasiil badan weeraradaasi lagama haynin xalay. Marka Yaxya Sariic markuu soo hadlay ayaa waxaa jiray, waxaa la sugaya marka falcelinta Maraykanka. Maraykanka markab uu leeyahay nagta ka gelinuu yidhi, qasab waay marka inay ciidamada Maraykanku jawaab bixiyaan oo ay yidhaahdaan waa runtiis ama waa beyntiis. Haddaba saakay marka warbixin baa laga qoray sheekadan. Waxaa leeyahay ciidamada Maraykanka maanta oo Talaado ah waxa ay sheegeen in Xuutiyiinta ay soo weerareen oo ay bartilmaameedsadeen markab Maraykanku lahaa oo marayay Badda Cas. Laakiin taliska dhexe ee ciidamada Maraykanku waxa uu tilmaamay in markabkaasi oo la yidhaahdo Pinocchio la sheegay inuu ahaa markab ganacsi oo xamuul sida. Marka waxay sheegeen inaanu jirin ilaa hadda wax khasaare ah oo markabka Pinocchio la yidhaahdo soo gaaray inaanay jirin. Dhinaca kale, ciidamada Maraykanku waxay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay inay burburiyeen lix ka mida doomaha droonka ah ee ay isticmaalaan Xuutiyiinta. Waxay sidoo kale sheegeen inay sidoo kale 18 saaruuq oo Xuutiyiintu ay soo rideen laga hortegay oo markaa la burburiyey, kuwaasoo kasoo dhacay dhinaca waddanka Yemen Sida warbixinta lagu sheegay. Waayahay, sheekada marka halkaasay joogtaa, mogtahay, Badda Cas iyo korkaas Baabal Mandab iyo Khaliijul Cadan iyo Baxrul Carab iyo halkaasaa baashaalkii ka socday, mogtahay. Hadda marka saakay waxaa la leeyahay nimankii oo ceyrsanaya markab kale oo Maraykanku leeyahay oo sawaariikh ka soo dabaridaya ayaa waxa ay soo gaareen sawaariikhdaasi la leeyahay xeebaha Soomaaliya. Saaka waa yaabay, nimankii say u soo socdeen annagay nagu keeneen. Haddana kaaga daran, xeebaha Soomaaliya ee Baabulmandabka iyo dhankaa u dhow waa dhankaas, moogtahay, xeebaha bari iyo dhulkaas waaye, laakiin Muqdishoa laysla soo gaaraa leeyahay. Xeebaha Muqdisho ayaa gantaalaha kusoo dhaceen. Marka dowladda Soomaaliya ma ka warqabtaa? Ma garanayno. Heshiiskii Turkiga badda lagu ilaalinayay halkee buu marayaa? Ma naqaano. Sheekada marka sida ay u dhacday ayaa waxaan rabaa inaan bal ila ogaataan, hadhowna fakar iyo aragti waxaa qabtaan aa ka bixisaan. Waa tahay, war goordhow lagu daabacay bogga telefishinka Al Carabiya oo ahaa war deg deg ah ayaa waxaa laga soo xigtay hay-adda badaha u qaabilsan waddanka Britain. Haddaba hay-addaasu mar walba waxay ka hadashaa dhibaatada maraakiibta ku dhacda iyo weerarada lagu qaado. Marka hay-addu waxay leedahay waxaana soo gaaray inuu shil ka dhacay meel 600 oo mayl badda Soomaaliya u jirta. U fiirsada, meel 600 oo mayl badda Soomaaliya u jirta ayaa shil ka dhacay ayaana soo gaaray leedahay. Sheekada marka waxaa laga soo xiganayaa hay-adda badaha u qaabilsan amnigooda waddanka Britain oo shixnadaha iyo maraakiibta waxa ka dhan ka hadasha, sidaan maalmaha aada la socoteen. Warbixinta marka way sii socotay laga qoray sheekadan. Hay-adda badda u qaabilsan Britain ayaa maanta oo Talaada ah waxay sheegtay in ay soo gaareen macluumaad ku saabsan inuu shil ka dhacay 600 oo mayl badda dhinaca bari ee Muqdisho, Soomaaliya. U fiirsada, waxaana la sheegayaa in hadda baaritaan lagu wado shilkaasu wuxuu ahaa. Hay-adda bayaan ay soo saartay oo si rasmiya loogu baahiyey bogga ay ku leedahay Twitterka ee layidhaahdo X waxay sheegtay inay soo gaareen macluumaad ku saabsan in dhibaatadaasu ay ka dhacday Soomaaliya xaggeeda. Marka waxaa leeyahay shirkadda waxaa la yidhahdaa Ambrey, waxaa laga leeyahay waddanka Britain, waxay qaabilsan tahay amniga badaha ayay qaabilsan tahay. Marka waxay leedahay, marka waxaa la sheegayaa in markabka xogta ay ka heshay ilaa hadda uu yahay la weeraray oo xeebaha Soomaaliya isagoo maraya nagta laga geliyey. Waa markab wata calanka Bangaladesh ayuu wataa. Marka waxaana lagu weeraray bariga Soomaaliya ayaa la leeyahay. Waa cajiib. Marka warbixintaasaa marka aa soo baxday. Markabkii hadda ay maaragtay Xuutiyiintu weerareen Maraykanka laftirkiisa calanka Liberia watay, kana calanka Bangaladesh ayuu wataa. Marka kii Liberia watayba Maraykan hadduu yeeshay oo qirtay isaga, kan Bangladeshkan kolley meelahaas kama fogaa. Marka waxaa leeyahay shilku wuxuu ka dhacay 600 oo mayl meel u jirta badda Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. 600 oo mayl ay u jirtaa. Marka waana badaha Soomaaliya laysla soo galay. Markaan ogaada xaaladdu markaa way soo kululaatay. Marka Xuuti iyo macalinka weyn iyo xertiisa say isu soo ceersanayeen, baashi annagay nagu keeneen. Marka qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Wixii fakara iyo aragti a ka qabtaan arrintan bal aan dib u eegno, marka aan fiirino. Marka waa ogtihiin dowladda Soomaaliya dhowaan inay heshiis la gashay Turkida. Dabcan laga yaabay heshiiska, inkastoo aan si fiican warbaahinta loogu faahfaahinin oo aan loo sharaxin waktiga uu si rasmiya u bilaabanayo, in hadda Turkidu howlgaleen oysan dowladdu wax tafaasiila ka bixin. Laakiin hadda sheekadanu hadday sax tahay oo baddaynii laysku ceersanayo, waana loo yaabaa xaalkeenu marka ma fiicno. Marka laakiin meel macallinka weynaa iyo xertiisaba lagu ceyrsanaa, Turki inuu wax badan ka gali karo meelaha. Marka Xaalku marka waxay u muuqataa allow sahal waaye, allow sahal umuuraha meesh markii la dhihi jiray ayay maraysaa. Waa tahay, qodobkaas marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko cajiiba marka aan idiin soo wadaa oo la yaab leh oo ku saabsan heshiiska xabad joojinta. Maraykankii mar walba markuu seexdo Biden waxbuu kusoo toosaa mog. Hadda marka waxaa leeyahay madaxii CIA da qorshuu la yimid Xamaas maadaama ay adkaatay xabad joojintii iyo wixii. Hadda wuxuu leeyahay hal qof oo maxbuusa idinkama rabno, haysta 30 maalmood xabad joojin ogolaada, hal arrin nooga beddesha bes. Kolley maxaa is leedahay arrintaas way noqonaysaa haddii maxaabiis idinkama rabno, 30 maalmoodna xabaddaa idinka joojinaynaa, gargaarna waa idinku harqinaynaa, ee waxaas ay dalbanayaan Maraykanka waa waxay Xamaas ku qosleen. Marka sheeko la yaab leh oo arrintaa laga qoray ayaa noo soo socota, laakiin waxaan ka hormarinayaa warka cajiibka ee soo baxay ee la leeyahay Gaza waxyaabihii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay laba war waaye. Nin marka taliyo ah oo guuto madax u ahaa ayaa shaqadii laga cayriyaa la leeyahay, taliye ciidan oo maaragtay weliba ragga sarsare ee Israa'iiliyiinta ah. Haddaba guutada uu ninkan madaxda uu ahaa wuxuu ahaa taliyaha guutada 99aad ee Israa'iil. Waa guuto qaabilsan arrinta Gaza, arrimaha Gaza, guutada Gaza la yidhahdaaba, 99 a la yidhahdaa Gaza ayaa ninkan uu taliyo ka ahaa. Maxaa marka shaqada looga raacdeeyey? Waxay leeyihiin laba siyood ayaa shaqada looga raacdeeyey, inkastoo dadka wax taxliiliya ay leeyihiin waxaas wax ka jira ma jiraan, ninkan waa fashilmeen isagii askartiisa, taliyo kale iyo waxaasaa la rabaa in meeshii la geeyo maadaama askar badan laga laayay. Guutada ugu badan ee si fiican loo laayay ka mid yihiin guutooyinka la laayay oo nimanka dagaalka ku baaba'ay waa guutadiisa taliyaan. Marka haddaba marka warbixin laga qoray sheekadan, kanaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa wuxuu leeyahay ninkan waxaa loo haystaa inuu burburiyey jaamacad isagoon fasax ka qaadanin generaalka sare ee ciidamada. Ninkan jaamacadda sababtuu u burburiyo waa lagu haystaa. Waxaa kaloo lagu haystaa 7dii bishii 10aad markii weerarka ay soo qaadeen Kataa'ibul Qasaam oo ay Israa'iil soo weerareen ayaa waxaa dhacay in taangiyada guutadiisa uu amar ku siiyey guri lagu haystay dad maxaabiis ah in markaa uu yidhaahdo ha la garaaco. Waa tahay marka labada qodob. Marka waxay leeyihiin jaamacad kulahaa ku taala Gaza gudaheeda ayuu ninkan amar ku bixiyey in inta miino lagu xiro dhulka la dhigo. Ma jaamacaday u naxayaan magaalada aragteen nimankii dhulka ku daray? Waxaa jira caqligaaga diidaya. Ninkan hal jaamacaduu amray in la burburiyo, sababta magaaladii dhanna way burbursan tahay, suuragal miya? Marka ninkan wax kalaa lagu haystaa, laakiin waxaa la rabaa miidiyaha in lagu maaweeliyo sababta ninkan xilka looga qaaday. Midda labaad, marka ninkan waa suuragal taas, laakiin mar hore in laga qaaday aheeday leeyihiin dadka wax taxliilinaya. Haddii ninkan qaladka uu galay, maxaa la yidhi? Maalinkii ugu horreeyey 7dii Oktoobar ee dagaalku bilowday ayaa laba ka tirsan Xamaas dagaalyahankoodu 17 qof oo Yahuuda ayay soo wateen. Waa markii dadka lasoo kaxaysanayay. 17kii ay wateen ayaa dhexdii dagaal ku qabsaday. Kadib guri ayay galeen oo intaysan gudaha Israa'iil ka soo bixin oo dhulka maaragtay Gaza aysan soo gelin ayay guri ku leexdeen. 17kii ay haysteen iyo labadoodii waa mise? Waa 19. 19kaa qof oo guriga ku jira markii laga saari waayey nimanka Xamaas, labada keliya ay dagaalamayaan, ayaa wuxuu amar ku bixiyay taliyahana leeyahay guriga dhan in taangi lagu duqeeyo. Marka guriga sawiradiisii waa kuwan isagoo gubtay gurigii. 19kii, labadii Xamaaska iyo 17kii Yahuudda ahaa halkaasaa lagu dilay. Ninkaa marka waxaa leeyahay wuxuu ahaa nin noocaasa, sidaasaa marka qaladkaas uu sameeyaa xilka looga qaaday. Inkastoo wararka qaar ay leeyihiin arrintaasu wax saxa maahane, ninkan jab weynaa soo gaaray ciidamadiisa, dhibaato xooglaan soo gaartay.
Marka qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ah, waxaa aada loo wareejinayaa warbaahinta Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay ka hadlayaan nin la yidhaahdo Marwan Ciisa. Marwan Ciisa mar waxay leeyihiin waa ninka saddexaad ee awoodda badan ee Xamaas, mar waa ninka afaraad, waa ninka labaad ee kooxda Kataa'ibul Qasaam hogaamiya, waa saas. Marka warbaahinta qaybo ka mid ah ayaa waxay qoreen ninkan god uu ku jiray in maaragtay la duqeeyey, god dhulka hoostiisa ah oo uu ku jiray ayaa la duqeeyaa la leeyahay. Godka marka ninkan lagu duqeeyey muxuu ahaa? Marka aan ituso, joornaalka la yidhaahdo The Times of Israel ayaa wuxuu qoray in la xaqiijinayo hadda oo maaragtay xaqiijin lagu wado ninka saddexaad ee jamaacada ama kooxda argagixisada yidhaahdaan ayaga in maaragtay la beegsaday oo god lagu beegsaday weerar dhinaca cirka ah oo diyaarad maaragtay dhinaca cirka ah ay soo qaaday. Marka warbaahintu marka waxay leeyihiin ninkan weerarkaas waa lagu dilay. Qaar ka mid a warbaahinta waxay leeyihiin xogta Israa'iil ay heshay godka inaysan maxaabiisi ku jirin oo Xamaas ay ku jirta keliya, ninkanna inuu ku jira lasoo ogaaday, halkaasaa lagu dilay. Laakiin qaar ka mid a ragga waaweyn waxay leeyihiin waxaan caddayn looma hayo, waa layska hadlayaa. Marka afhayeenka ciidamada Israa'iila su-aal la weydiiyey shir jaraa'id inta qabtay waxaa la yidhi, "Adeero haye, ninka waa dilna aa leedihiin, nooga waran." Marka warbixin marka afhayeenka laga qoray waxay leeyihiin afhayeenka ciidanka Israa'iil wuxuu sheegay natiijada iskudayga dilka Marwan Ciisa ninka la leeyahay weli waxay ku jirtaa inaynu xaqiijino inuu isagu dhintay iyo in kale iyo inuu isagu ahaa, marka ma caddayn karnuu leeyahy. Marka way iska caddahay, wax caddayn loo haayo ma aha Marwan Ciisa ninka la leeyahay inay dileen, inkastoo miidiyuhu iska wadwaday maalmahan. Laakiin afhayeenka afkiisa wuxuu ka qirtay weli baaritaana ku haynaa dadkii meesha ku dhintay, inuu isagu yahay iyo in kale ma garan karno. Marka taas weli waxba lama hubaa la leeyahay. Sheekada marka waalan ee ugu dambaysa idiin hayaa sheeko cajiiba. Maalmahan oo dhan waxaan ogeyn in la waday dadaalo, way fashilmeen. Haddana mar kalaa laysku dayay xabad joojin, maxaabiis in laysdhaafsado, way fashilmeen. Maraykanka wuxuu ahaa midka ugu weyn ee xoogga saaraya maxaabiistaa la da-ay maxaabiista. Hadda maanta sheeko kalaa timid oo yaab leh oo qof kasta la yaabayo. Maraykankiya wuxuu wataa qorshe ah maxaabiista haysta 30 maalmood oo xabad joojinana ha la keeno, ogolaada, gargaarkana ha la geeyo, laakiin hal arrin noo sameeyo Xamaase, hal arrin noo sameeyo. Maxaa la sameynaa haddaba? Aan idin tuso sheeko cajiib oo arrintaa laga qoray. Kanaalka Israa'iil laga leeyahay ee la yidhaahdo 13 ayaa wuxuu qorayaa madaxa sirdoonka dhexe ee Maraykanka, CIA-da, ayaa wuxuu soo jeedinayaa hindise cusub oo ku saabsan xabad joojin bisha Ramadaan, iyadoo lagu bedelanayo hal qodob. Muxuu yahay? Qaa'imatulmukhtatafiina la yidhaahdaa, liiska dadka la hayo ee nool in lasoo gudbiyo. Nimankii shakiyaa galay, mogtahay, shakiyaa galay. Waxay is dhaheen Xamaas waxa ay idinkula gorgortamayso dad babahayso, haddana ma inkiri karaanoo waa haynaa lee. Marka meelay aadaani laayin. Waa tii Israa'iil shirkiya hadda ugu dambeeya Qaahira Israa'iil waxay uga baaqatay, waxay yidhahdeen marka hore liiska waxa nool iyo waxa dhintay si aan u ogaano nasiiye. Barnaamijkeennii ugu horreeyay maanta oo Talaado ah intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Saacado kadib barnaamijkayga kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad joogtaan mar kale waxaan idin leeyahay khiyaaray, Ramadaan mubaarak. Haddaba barnaamijka like gareeya oo share gareeya haddaad nagala socotaan Facebooka iyo YouTube-ka labadaba. Wixii fakaray aragtiyana noogu reeba qeybta commentiska. Waxa aad isleedihiin barnaamijka waa kaga qayb qaadan kartiin aragti ah. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saaro YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey si mar walba barnaamijyada markaan soo gelino aada u hesho. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.